Guddidaasi khilaafkan maanta taagan waa khilaafkii labaad ee soo kala dhex gala. Guddoomiyihii kan ka horreeyey waxaa xilka laga qaaday isagoo salaad ku maqan. Guddoomiyahan maanta xilka laga qaaday ee doraad xilka laga qaadayna waxaa xilka laga qaaday isagoo isna quraac ku maqan.
Maxamed Sidiiq Dhamme, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani, waxa uu dhaliilo xooggan u jeediyey guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland, waxaana uu sheegay in guddidaasi ay ku fashilantay shaqadii ay hayeen. Khilaafka soo kala dhex galay guddida ayuu ku tilmaamay mid aan loo baahnayn, islamarkaana ay tahay in guddidaasi gebi ahaanba meesha laga saaro oo aanay shaqo u qabanin qaranka.
Guddidani shan xubnood bay ka koobantay. Waa guddida maamul wanaagga qaranka u qaabilsanay, haddana hay'addaasi halkay ka taagantahay maamul xumo iyo waxa weeye nidaam darro aan isqancin karinee shanta qofee ka tirsanay intay xafiis fadhiistaan aanay odhan karaynin muddaxileedkan qofkanaa ku habboon iyo adiga xilka waanu kaa qaaday, iyagoo raacaya xeerkooda. Guddoomiyahan hadda xilka ay ka qaadeen doraad, shalay xafiiska markuu galay, xafiiskoo la qufuluu jabsaday isagu, xafiiska shirka saasuu ugu qabtay. Yacnii maamul xumada iyo mas'uuliyad darrada weyn ee aad arkaysaa horta waa ta noocaasa. Guddidani qaranka waxay ugu aastaysan tahay kaalin weyn. Guddidani intii ay jirtay weli soomay saarin hal ribood oo ka warramaya maamul xumada jirta ama ribood toosinaya galdaloolooyinka hay'adaheenna aynu aragnay ee waxa weeye cayn iyo bayd isku beelbeelay. Weli may sheegin muddadaa ay jireen institution ay baadheen oo ay ku arkeen maamul xumo iyo waxa weye gaabis shaqo oo ay sixitaan u sameeyeen. Baarlamaanka ribood may horgeyn, madaxweynaha ribood may gudbin. Halka milyan ee dollar lacagta ku dhowe bajedkooga ah waxay qaranka ka anfici lahayd in dugsiyo lagu dhiso, in darbijiifta lagu daryeelo, in abaaraha lagaga hortago. Mar haddaanu institutionkan jiritaankiisa qaanuuniga ahi iyo shaqadoodu aanay iswaafaqsanayn oo aanay qaranka kaalin kaga beegnayn oonay wax tari karaynin, annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsanay in horta la kala diro. Annaguna waxaanu aaminsanay guddidaasi in waxa weeye golaha wakiiladu ay xeerkaa tirtiraan, guddidaana la baabi'iyo, miisaaniyadda cusub ee la samaynayana la ansixinayana laga reebo herka ay ku leeyihiin guddida maamul wanaag, maadaama ujeeddooyinkii iyo himilooyinkii laga lahaa ay fashilmeen oy meesha ka baxeen oo aanay jirin. Nimankaa dhallinyarada ahee joogana, hadduu madaxweynaha qaranku la doonayo shaqo abuur, waxaanu isagana u soo jeedin layn sidii guddiyada kale iyo xubnaha kale xilka laga qaado loogu samayn jiray gunnada guddida tacliinta sare ee dhowr iyo tobanka maraysa, in iyagana horta la geeyo guddidii la geyn jiray dadka aan loo baahnayn ee aan shaqo qaban karayn.
Xoghaye, guddoomiyaha la sheegay in xilka laga qaaday shalay hadlayay wuxuu sheegay in aan loo marin xilka qaadistiisa qaab sharci, tusaale ahaan inaanu iscasilin guddoomiyaha ku-xigeenka cusub ee guddoomiyaha ay u doorteen xubnaha guddidu, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka cusub ee la doortay aanu baarlamanka soo marin. Taasi idinka miyaanay idiin muuqan?
Horta marka horeba xeerkanay ku aasaasan yihiin 58/2012, xeer faahfaahsan oo waxa weeyaan sheegaya awoodaha noocaasa ma ahaba. Oo xeer kooban, urursan oo aad iyo aad iyo aad qabya ugu jirto, very poor, oo aad mooddo golihii hore iyo ciddii aasaasaysay in degdeg ku jiray, aan guddidanna macnaheega iyo nuxurkeeda la waafajin. Marka dee waa qalad sharci, waana ceeb bay ku tahay damiirka in guddoomiye ku-xigeenka ninka loo doortay aanu golahaba hortegin oo la dhaarinba, aanu shaqaba inoo haynin, in haddana la doortaa. Waana fawdo iyo mushkilad hor leh. Dee meeshana shaqada ka taagan baaba ah marba kii salaad u baxaya, kii quraac u baxay inay xilka ka sii qaadaan. Isma qancin karaan, ma fadhiisan karaan, miis shaqa kama socoto, 5 bilood may xafiiskooga ma isugu imanin. Dee markaa ma aha marka hore aanay ahaynba wax jiro oo macnaleba.
Waaye xog haye, dadku idinka laftigiina mucaarad ahaan waxay idinku dhaliilaan in aad dhaliilo keliya un jeedisaan oo aydan bixin tusaalayaashii dhaliilaha lagaga bixi lahaa. Taa ka warran, soo arrin jirta maaha?
Annagu dee mucaarad ahaan horta mucaaradeedu waaba constructive, waa tu dhismaa. Waxaananu kuu sheegaynaa waa talo iyo toosin iyo tilmaamta wixii qarribin. Marka hadda annagu shaqadaanu qaranka u qaabilsanay baaba inaanu soo jeedino dhibaatooyinka iyo dhaliilaha, wixii lagu saxayana waanu baalo wadnaa, waanu sheegnay.
Khaalid Mahdaliili, Horn Cable TV, Hargeysa.